Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaarey. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya oo xaalad adag laga soo sheegayo dhinaca iyo gobolka Tigreyga. Nimankii TPLF oo aad iyo aad u xoogan, hub culusna wata, ayaa duulimaad kusoo ah dhinaca iyo magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed oo wadnaha farta ku haya, saacadba saacadda kasii dambeysana dhufaysyaha aad iyo aadka u waaweyn ee ka qodaya goobaha ee dagaalka halkaasi ay kusoo socoto dhinaca iyo gobolka Tigreyga dagaalka looga soo qaadayo. Warkan ayaad ku maqli doontaan. Xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Salal, Ciise iyo Samaroon oo weli hadda is-hortaagnaa ayaa maanta isku noqday, iyadoo la sheegayo in laba qof laga dhaawacay dhinaca iyo Ciisaha, gaadhina halkaasi lagu xabaday. Warkan ayaad ku maqli doontaan. Koonfurta Soomaaliya xaaladihii ka taagnaa, dowladda maxay ahayd, dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka weli iyaguna qoorta iskula jira. Warkan ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oon raba inaan arrimaha wax ka weydiiyo. Gooni, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaynu ku horeynana dhinaca iyo gobolka Tigreyga. Waxaa la sheegayaa in ay nimankii TPLF duulimaad cad ay soo yihiin dhinaca iyo dowladda Itoobiyana ay kusoo socdaan. Abiy Axmed oo marba marka kasii dambeysa asagoo wadnaha farta ku haya oo la sheegayo inuu dhufaysyo waaweyn halkaasi ka qodayo, cagafyadii ugu badnaa adduunkana halkaa isugu geeyey. Marka Abiy Axmed ma lays dhihi karaa godkiisay biyo ugu soo galeen, maadaama ay nimankii Tigreyga ahaa oo aada u xoogan oo garbo hadda aada iyo aada u xoogan haysta oo garab ka helaya Suudaan oo iyaduna garab ka helaya dhinaca iyo Eritrea, markaana hub culus wata oo la sheegayo xataa ciidamo Eritriana inay la socdaan? Marka ma la isdhihi karaa ninka Abiy ah wuxuu dhufaysyada la qodanayo hadda culayska lasoo saaray ayuu ogyahay, Gooniow?
Waa mahadsantahay, Carabow. Horta Abiy Axmed waa run oo isku tashtay, go-aanu gaaray in dagaal lagu soo yahan uu ogyahay, nimanka Tigreegana inay go-aan qaateen oo hub ay la soo baxeen uu ogyahay. Marka wuxuu yidhahday: "Anigu mar walba dhufaysaan galayaa, dagaal meesha aan ka qaadi lahaa anoo difaac ku jiro in la isoo weeraro aan halkaas aan ku jabiyaan rabaa nimanka la yidhaahdo Tigreega." Marka Abiy Axmed qorshooyinkan hore u degsanaayeen inuu wax weeraro ayaa qorshihiisa ahaa, Tigreega inuu weeraro, nimanka la yihahdo Eritrea inuu weeraro, qorshaha ugu jirtay, Amxaarada inuu weeraro, waxaasoo dhan u degsanaayeen. Laakiin waxaa kasoo soka martay waqtigii doorashooyinka iyo Etoobiya ciidankeeda weli aan 100% aan isdiyaarinin ayaa soo dhex gashay, taasoo marka wuxuu ku fikiray inuu isbeddel sameeyo oo yidhahdo: "Aniga dhufays aan galo, ha la ogaado caalamka in lagu soo duulay, dhulkayga lagu soo dowladda la duminayo, weerar lagu soo, hala ogaado." Sidaasoo marka difaacyo ku xirtay gobolka Amxaarada, gobolka Oromada, duleedka Addis Ababa, meel kasta wuxuu ku xiray saanad military, godod, maxaa la yidhaha, difaacyo, dhufaysis daba yaalla oo tiro badan oo 10 gaaraya ayuu samaystay. Taasna waxay muujinaysaa inuu xayndaabka isku xiray, cid soo geli karta aysan jirin. Tigreeg hadday soo galaan lala dagaalayo, haddii soo gashay Amxaara lala dagaalayo, Eritrean awle usoo soconin gudaha dalka Etoobiya, ayadu waxay sugaysaa in Etoobiya weerartee. Marka arrinta qorshaha sidaas ayuu Abiy Axmed u dejiyey. Birhanu Jula iyo Abiy Axmed ayaana jiidaha hore booqday, meelo dhufaysi ah oo Addis Ababa 30 kilomitr u jirto ayay booqdeen, waana dhufaysyada ugu dambeeya ee Addis Ababa duleedkeed ah. Kuwa kale way kasii fog yihiin, 50 kilomitr, 100 kilomitr, 150 saasay u jiraan. Taas marka waxay muujinaysaa in mar walba dagaal uu filanayo Abiy Axmed ee ciidamadiisana heegan la geliyey, saacad kastana dee diyaaradihii heegana ku jiraan. Waxaa leeyahay dhaqyar marka la dareemo diyaaradaha hawada la gelina, duqeyntay bilaabayaan. Dagaal culus ayuu rabaa Abiy Axmed inuu galo, laakiin wuxuu rabaa saddexdan bilood doorashooyinkii waxaan iska dabameereysanayo inuu suguu rabaa, kadibna dagaalka ugu weyn uu qaado. Laakiin inta ka horeyso inuu asagu dhufays ku jiro oosan wax weerar qaadan, qorshihiisa waa sidaas. Tigreega waxay rabaan ayagu inay hadda weerar qaadaan, Abiy Axmed tafaraaruqiis ka faa'idaystaan, doorashooyinkan waxaan ku mashquulsan yahay iyo hungurigan hayo inay kaga faa'idaystaan, dhexgeliyaan rabaan. Sidaasay marka dagaalka u qorsheeyeen. Xaaladdu marka ma sahlan meesha ku dambeysa Etoobiya, xaaladeedana waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyo. Waxaa la sheegayaa in Abiy Axmed uu hadda doorasho isu diyaarinayo, iyadoo doorashadii hadda in uu isku caanashubo ay ka hadhan tahay muddo adigii 30 iyo dhowr iyo 30 beri inay ka hadhan tahay ayaa la sheegayaa. Nimanka la yidhahdo Tigrayguna waxay sheegayaan in ay dhowr iyo soddonkaa beri ay iyaguna ay nimanka la yidhaahdo Etoobiya ay kusoo afjarayaan Oromada ahee xukunka hadda ku fadhiya. Marka waxaa la sheegayaa laba kala bariday kala warla baa laleeyahay. Nina wuxuu isu diyaarinayaa si uu dalka ku hogaamin lahaa 5ta sane ee soo socota, ninna wuxuu rabaa inuu xukunka ka kacsado, iyadoon ognahay hadda inay Tigraygu aada iyo aada u xoogan yihiin, sidii hadda ka hor ay ahaayeenna inay laba jibaar hadda ay aada iyo aad uga xoogan yihiin ayay dadku sheegayaan. Waxaa la sheegayaa inay meelo badan ay gacansaar la leeyihiin hadda, meelo badan oo hadda ka hor waagii markii la jebinayey ayagu usoo raacay dhinaca iyo dalka Etoobiya ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ayagu la safan yihiin, sida dowladda Eritrea oo kalete oo u mijin qabatay ciidankii lagu jebiyey dhowaan dhinaca iyo gobolka Tigreyga ee ciidamada Tigreyga ka tirsanaa. Marka waxaa la sheegayaa inay iyaduna Suudaan ayna ka maqnayn oo Suudaan iyo Etoobiya ay si isu aragsan yihiin. Biyaha kolley way isku hayaan oo webiga Abay waa kii la xidhay Hase ahaatee Etoobiya ayaa mar dhexdaasa iyaduna ku khaldantay, maalmo hadda laga joogo ilaa isbuuc laga joogo, duqeyn u geysatay dhinaca iyo caasimadda dalka Suudaan. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Nimanka Tigreegahana xoog bay leeyihiin markaan, ayagoo garbo badan helaya ayay dhinaca iyo kusoo wajahan yihiin magaalada Addis Ababa. Abiy Axmedna culayska soo food saaray iyo cabsida haysa waxay kaga soo ururtay in uu micnihii uu halkaasi dhufaysi waaweyn uu ka qodo, asagoo cagaftii adduunka uga faraha badnayd kasoo dejiyey dekadda waddanka Jabuuti, tareenkuna halkaas uu kasoo qaaday oo iyagoo shalay halkaa maraya la arkayay. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan. Eritrea iyaduna micyaha soo lisanaysa oo leh Abiy Axmed xukunka saan uga tuuri lahayn baan falankeeda ku jirnaa, maadaama uu badanada uu kusoo xadgudbay oo dowladdii dhisnayd ee Eritrea la dhihi jiray uu waxba kama jiraan kasoo qaaday, badeeda iyo dekedeeda Casabna uu ku sheegay in ay leedahay Etoobiya oo aysan waxba ku xalaaloobin 40 sano, 40 sano ka horna ay Etoobiya ka tirsanayd. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay labada dhinacba. Wixii kasoo kordhaana halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyaduna weli waxaa ku hardamaya doorashooyinka halkaasi ka jira. Ninkii Mustafa Cagjaraha ayaa isu diyaarinaya sidii uu mar labaad ugu soo bixi lahaa dhinaca iyo madaxweynenimada. Marka BB kolley BB waxa ay wadato unbaa soo bixi doona ayay dadku leeyihiin, laakiin BB inay wadato ayay hadda u eg tahay oo Abiy Axmed uu u leeyahay micnihii kusoo bax, annagaa hadda ku garab taagane. Wixii kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Waxaynu tegaynaa gobolka Salal iyo Awdal, xaaladda ka taagan. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay hub aruursi aad iyo aad u xoogan oo labada beelood ee Ciisiya Samaroon ay sameynayeen. Haddana waxaa la sheegayaa in baabuur meesha maraysay oo dhinaca iyo Ciisaha ka tirsanayd inay maanta dagaal lagu qaaday, iyadoo halkaasi dhaawac xoogan loo geystay laba qof. Hadda waxa hadda wararku ay nagu soo gaadhayaan. Marka Gooni baan wax ka weydiinayna. Gooniyow, maxaa u dambeeya la isdhihi karaa gobolka Salal iyo Awdal?
Walahi beelaha Ciise iyo Samaroon xaaladooda degnaad dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ama isbuucyadii lasoo dhaafay aan dhahne ayaa dib iskugu laabtay. Beesha Samaroon ayaa weerartay gaari shacab ah oo ay wateen dhalinyaro Ciise ah. Kadibna waxaa la sheegay in qof laba wiil ay ku dhaawacantay, labadaas wiilna dhaawacooda mid uu halis yahay. Marka ciidamada beesha Samaroon waxay sheegtay in hore Ciise ay gaadiid ugula degeen, maxaa la yihahdaa, niman Samaroon ah, taas darteedna ayaguna ay jawaab ka bixiyeen oo jawaabtii isla sidan ay noqoto. Marka xaaladdu ma sahlano. Xabajoojintii wadahadaladii ciidamada Somaliland iyo dowladda, maxaa la yihahdaa, Somaliland ay waday meeshay ka baxeen. Hadda waxaa leeyahay dagaal ayaa noqonaysaa, hub aruursi ayaa ka jira deegaanada Jiri, Xariirad, Heemaal, deegaano kaloo fara badan ayaa hubka isku diyaarinaya la yiri. Deegaanadii waxaa qolo walba ay la soo baxday hubkeeda. Marka xabajoojinta meesha ka baxday waxaana sababaa leeyahay is ugaarsigaas labada beelood ay bilowday. Ciidankii Somaliland waxay leeyihiin ma dhici karto inay dagaalamaan. Hadda Samaroon ayaa markaasi wadahadal u socdaa iyo ciidamada Somaliland si ay markaas u joojiyaan, raaligelina ugu bixiyaan dadkaas ay weerareen, walow ayaguna ay leeyihiin Ciisaa bilaabay oo marka hore na soo weerar annaga ayay ku andaconayaan. Marka ma garanayno xaaladda meesha wax ka jiro, laakiin waxa ugu dambeeya waxay tahay weerarka gaadiidkaas gaarigaas lagu qaaday, xabadihii ay ka dhex baxeen, laba wiilna dhaawac ay kasoo gaartay, midna dhaawaciisa oo daran yahay, midna dhaawaciisa oo iska fudud yahay. Marka ilaha beelahan dagaalkooda uu soo jiitamay ilaa hadda xal waar wax dhex dhiga ma lahan. Labada beelood isku dhibtoodeen, marba marka dambeysana way sii kordhaysaa colaada, hanjabaada, arrimaha la isku dirayo marba marka dambe way sii kordhaysaa. Taasna waxay keenaysaa kala fogaansho, isnacayb, xaaladyo isbedesho, sida wax aan jirin waxba noqonin, is-aaminid la-aan, maalin walba gaariga iyo dadka socda in la xabadeeyo, beeraha laysku ugaarsado, miyiga laysku weeraro, marba meel xaaladdu ay kasoo noqoto ayay noqonaysaa. Marka Ilaahay beelahan kala qaboojiyo, ciddii nabadeyn lahayd ee, maxaa la yihahdaa, dadkan dhexdhexaad ugu noqon lahaydna waa la la-yahay. Ciidamada Somaliland iyo maamulka Somaliland way aamini la-yihiin. Labada beeloodba waxay leeyihin lama aamini karo nimankan. Kacdoona fara badanna Somaliland gudaheeda ka jiraan oo hadda ninka Cabdiraxmaan Ciro uu maqan yahay oo xanuunsiyaa leeyahay, ma imaanin, amaro hadda kasoo baxay isaga ma jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka talada wada, madaxweyne ku-xigeenkana waa nin Samarona. Waxay leeyihin marka maadaama madaxweyne ku-xigeenka Samaroon yahay, sii haya xilka asagoo yahay, waxba sixi maayo, nabadna meesha ka imaanayso. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ku dambeysana waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniow. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay. Waan usoo ducaynayna labada beelood. Marba marka kasii dambeysa dagaal inay isu geystaan iyo dhaawac mooyeen wax kale oo kasoo kordhaya male. Haddaynu tagno dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa weli qoorta iskula jira mucaaradka iyo dhinaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mid yahay.
Iyadoo la sheegayo in mucaaradku halka hadda qaarkood ay ku sugan yihiin, ninka la yidhahdo Denina uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegayo in uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya in uu la kulmo, ra-iisul wasaaruhuna uu ka diiday, maadaama iyaga xukunkooda ay markaan ay haystaan oo hadda ka horba ay madaxweynuhu uu cilaamiyey inay maxay ahayd mucaaradka idil ay bisha 10-keeda isku yimaadaan magaalada Muqdisho, iyadoo laga wada tashanayo aayaha dalka. Marka waxaa la sheegayaa in uu micnihii asaguna markiisa uu ku gacan sayray ra-iisul wasaaraha, halkaasina taagtaag badan uu laga dareemay. Waxa kasoo kordhaan halkan inaad ku daawan doontaan daawadayaal. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, nabadgelyo.